Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha February ay sii galayso 12 sanada 2026-ka. Qodobo dorashin maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolada bariga ayaa qaaday tallaabo culus. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaa tallaabada ay qaadeen ciidamada militariga ee Somaliland ee ku sugan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana magaalada Caynaba iyo agagaarkeeda. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo diiday inay tagaan Villa Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen in magaalada Muqdisho ay tahay halka Soomaaliya laga kala goynayo. Waxaan eegi doonaa caawa shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho oo ay arrimahaasi kaga hadleen, iyo weliba iyagoo si adag markaasi u diidan inay Xasan Sheekh Maxamuud kula shiraan Villa Soomaaliya. Haddaba halkay doonaya markaasi inay isugu imaadaan maadaama ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Iyo Turkiga oo Soomaalidii ugu badnayd kasoo tarxiilaya dalkiisa xilli uu sheeganayo in uu saaxiib dhow leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa cadhada xooggan ee xilligan ka dhalatay markaasi Soomaalida dhexdeeda ee ku aadan wadankaasi Turkiga oo qaadanaya inta badan kheyraadkii Soomaaliya yaalay, kadibna markaasi muwaadiniintii Soomaalida ahaa kasoo raafaya dalkaasi Turkiga. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa Somaliland ayaa kasoo saartay markaasi war adag ama qodob adag markaa ajaanibta ku sugan dalkeeda oo meel kasta markaasi oo ay kasoo jeedaanba, xitaa kuwa Soomaalida ah ee markaasi aan Somaliland u dhalanin. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya wadanka Canadana. Waxaa ku dhintay wax ka badan 10 qof saacadihii ugu dambeeyey kadib toogasho ka dhacday iskuul, wax ka badan 30 qofna markaasi ay ku dhaawacmeen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan toogashadaasi iyo guud ahaanba dhimashada faraha badan ee ay geysatay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland waxay tilmaamayaan in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka ee Somaliland ee gobolada bariga in fadhi ay ku yeesheen magaalada Caynaba ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday dembiile egas ciidanka qaranka Mursal Cabdulaahi Jaamac, kaasoo lagu helay in uu si ula kaca uu u dilay marxuum Cabdi Hure Xirsi. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukun 4 sano ah oo xabsi ciidan ah ay ku riday Cawil Ibraahim Maxamed kadib markii lagu helay gacan siinta kaalmeynta dembiilaha. Dembiilayaasha ayaa dhowaan markaasi ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoo markaasi si deg deg ah u horgeeyey hay-adaha cadaaladda. Waxaana gebi ahaan ciidamada qaranka ee Somaliland la tilmaamay in la qaadi doono tallaabooyin kuwaasi la mid ah haddii arrimaha noocan oo kale ah markaasi ay dhacaan. Inta badan ciidanka qaranka ee Somaliland waxaa gebi ahaanba lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu anshaxa fiican marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Waxaana muddooyinkii dambe gobolada bariga Somaliland ka dhacay dagaalo markaa ay deegaanadaasi iyo weliba goobo ka mid ah gobolkaasi Soolba iyo Sanaag markaasi ay kula dagaalamayeen kooxo iyagu gooni u goosad ah. Dhinaca kale magaalada Burco waxaa weli xabsiga ku jira mas-uuliyiintii ay xidhay markaasi hay-adda hantidhowrka guud ee Somaliland, iyadoo maanta la horgeeyey maxkamadda, sidoo kalena loo soo jaray 14 maalmood oo kale oo xabsiga lagu sii haynayo. Waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in ay baadhis dheeraada markaasi ku sameynayaan waaxda dhanka markaasi dabagalka ee Somaliland. Waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in sidoo kale dembiye waaweyn la filayo in ay mas-uuliyiintaasi iyagu faraha kula jireen oo markaasi la xidhiidha lunsasho hanti dadweyne. Waxaana hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ay maxkamadda ku raacday ama ka aqbashay in 14 maalmood oo kale xabsiga lagu sii hayo, taasi oo gebi ahaanba muujinaysa in xilligan Somaliland dhanka hay-adaheeda dabagalka inay muujinayaan awood dheeraada oo ku aadan in cid walba oo musuq maasuq ku sifowda ama hantida dadweynaha markaasi uu ka galo damac in halkaasi la mariyo oo weliba gacan bira lagu qabto si loo helo markaasi daahfurnaan ballaadhan iyo weliba in ay muwaadiniintu ku aaminaan xoolahooda dowladda iyo weliba cidda markaasi mas-uulka ka ah. Dhinaca kale wararka naga soo gaaraya gobolada galbeedka Somaliland waxay tilmaamayaan in ay weli socdaan waanwaan la doonayo in gebi ahaanba lagu xaliyo xiisada ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa la tilmaamay inay adeegsanayso tallaabooyin isugu jira xoog iyo sidoo kale kuwo waanwaan iyo wadaxaajood iyo sidoo kale gebi ahaanba muujinaya dabacsanaan ballaadhan. Waxaana ay isku dayeysaa xukuumadda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Salal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo markaasi ku wehelinaysa xukuumadda in lasoo gabagabeeyo xaaladda iyo weliba dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanadaasi. Hadda waxay wararku tilmaamayaan in 80% xal markaasi loo helay ama waddo markaasi xal ah la qaaday oo la doonayo in lagu gabagabeeyo guud ahaanba arrimaha la xiriira qulqulatooyinkii muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaanadaasi.
Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay tilmaantay in ajaanibta ku sugan gudaha Somaliland si deg dega loo soo diiwaangeliyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa wuxuu tilmaamay in gebi ahaanba cid walba ay cidda ajnabi ah ee u shaqeyneysa ama markaasi ay xiriir la leedahay in gebi ahaanba ay kasoo diiwaangeliso goobaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba aanan loo eegeynin dadkaasi inay Soomaali yihiin iyo weliba inay markaasi dad kale ay yihiin, cid walba oo aan Somaliland u dhalanina in looga baahan yahay markaasi inay iska soo diiwaangeliso goobahaasi, maadaama Somaliland ay tahay waddan goonidiisa markaasi u taagan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa weli ka taagan ismarin waa siyaasadeedu aada u ballaadhan, inkastoo ay soo gaadheen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo weliba Puntland, Axmedoobe iyo Siciid Deni, haddana waxaa weli la isku mari laayahay oo uu leeyahay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ayaan ku shiraynaa, halka labadaasi mas-uulna ay taagan yihiin in xerada Xalana markaasi la isugu tago oo beesha caalamka oo dhinacyada markaasi isku riixaysay laysla tago, layskula tago markaasi oo gebi ahaanba halkaasi ay ugu garnaqdo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay Villa Soomaaliya ugu imaada, halkaasi aan ku wada hadalno. Saacadihii ugu dambeeyey kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha markaasi ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana ay tilmaameen marka ay magaalada Muqdisho arkeen oo ay eegeen in ay tahayba magaalada laga kala goynayo markaasi ama laga kala dirayo Soomaalida. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay u muuqato in dad gooni ah markaasi ay sheeganayaan magaalada Muqdisho, dadka kalena ay markaasi ka dhigayaan in aysan ama ay marti ku yihiin markaasi magaaladaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in gebi ahaanba xilligan ay u imaadeen magaalada Muqdisho inay gaadhaan xalka kama dambaysta ah ee gebi ahaanba lagu wada socon karayo ama lagu dhisi karayo dowladnimo Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay. Labada dhinac ayaa weli waxa ay isku afgaran layihiin in kulanka ajendihiisa iyadoon la gaadhinba goobtii lagu shiri lahaa iyo weliba wixii markaasi laga wada hadli lahaa. Waxaa dhinaca kale ay aaminsan yihiin labada nin ee markaasi Jubbaland iyo Puntland kale hogaaminaya in haddii Villa Soomaaliya ay tagaan aynan ku kalsooneyn Xasan Sheekh Maxamuud oo hore oo markaasi weeraro kala duwan ugu qaaday labadaasi maamul, burburinna markaasi iyo dagaalba oo ay dadka ka dhinteenba ku qaaday. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo uu markaasi ku weeraray markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Laascaanood magaalada Garowe. Wax yar ayuuna u jirsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi uu ku weeraro xarunta madaxtooyada ee magaaladaasi Garowe, maadaama uu markaasi ku abuuray xiisado iyo xaalado markaasi daran oo dhinaca ammaanka. Islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda u imaaday magaalada Muqdisho arrimaha la xidhiidha in go-aan laga gaadho doorashada, maadaama ay ku khasbeen beesha caalamku inuu halkaasi tago oo laga wada xaajoodo doorasho la isku raacsan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga lagu dhaafinayo. Dhinaca kale, wadanka Turkiga ayaa waxa uu bilaabay inuu kasoo raafo Soomaalida wadankiisa markaasi gebi ahaanba, iyadoo la tilmaamay in Turkigu uu kheyraadka ugu badan ee Soomaaliya markaasi isticmaalayo. Waxaa haddana dadka markaasi Turkiga oo ah dadka ugu cansurisan ama ugu markaasi qallabsan ee lala noolaado caalamka ay u muujinayaan Soomaalida nacayb fara badan, taasoo la sheegay in gebi ahaanba ay ugu dambeyn keentay in dowladdu ay qaado tallaabo ay markaasi kaga soo saareyso dalkeeda muwaadiniinta Soomaalida ah. Si kasta oo xaalku hadaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u saxeexay wadanka Turkiga in uu saliidda iyo weliba kheyraadka dihin ee Soomaaliya inuu isticmaalo markaasi muddo dheer, isagoo hadda u fasaxay markaasi goob walba oo muhiim ah oo ay taalo markaasi ama uu yaallo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya. Haddana waxaa gebi ahaanba ula dhaqmayaa sida markaasi ugu liidataa oo uu muujinayaba inuu isagu markaasi uu leeyahay dhulkan iyo dadkanba. Dhinaca kale, wadanka Canada waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay weerar lagu qaaday iskuul, kaasi oo ay ku dhinteen wax ka badan 10 qof, iyadoo ay ku dhaawaceen markaasi ku dhawaad 30 qof. Weerarkan ayaa ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee markaasi wadankaasi Canada lagu qaado, waxaana uu ahaa markaasi weerar uu geystay nin hubeysan. Ilaa iyo hadda waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba ay intaasi ka badato dhimashadu, maadaama toogashada markaasi ay ka dhacday goob iskuul ah, ilaa iyo haddana meydadka laga soo ururinaya markaasi goobtaasi. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.